Bariisku wuxuu u baahan yahay biyo. Runtii webiga Shabeelle sanadahan dambe sida uu yahay muxuu ahaay aada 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 mataqaanaa ayaa looga sii dayrinayaa. Hadda jadwalka aqoon-yahanadu ay soo gudbiyeen bariis wax soo saara dayrta kama horeeyo, sababta hadda guga tijaabadii kale hadday ku celiyaan waa dayrta uun wixii bariis wax soo saara oo rasmiya la beero. Waana xilliga deyrta waqtiga bariisku ugu fiicnaa jira haddaad xasuusataan, inkastoo shimbirtiisa iyo dhibaatooyinkiisuna ay badnaayeen. Haddii marka deyrtii iyadoo bariiskii taagan yahay webigii go'o oo muxuu ahaa xiintooyda iyo keli barwaaqo keliya ay sheekada ku soo aruurto, wax soo saarka aan raadinayno oo ilaa 6000 oo hektar uu gaaray bariiska lama gaari karo. Arrintaas ayadaa waxay u baahan tahay inay dowladda dhexe soo farageliso. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay wada hadallo rasmiya oo wax ku oola oo muhiimadda koowaad leh ay la gasho dowladda aan deriska nahay Itoobiya, oo ay kala gasho maaraynta webiga Shabeelle iyo sida sharciga caalamiga ahu qabo in dowladda Soomaaliya iyo beeralayda Soomaaliyeed ay ka helaan qaybta ay xaqa ugu leeyihiin biyaha. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aaday runtii arrintaas u khusaysaa. Beriisamaadkii waxaad xasuusataan beriiska waxaa laga beeri jiray Hawaii. Hawaii intay ku taal mataqaanin? Waa Sablaale kasii gadaal, meeshaasaa beriis laga tacbi jiray. Haddana waxaan cabsi ka qabnaa beriiska laga beero Jowhar deerta inuusan biyo ku filan inuusan helin. Arrintaas ayadaahu horumarka ayay khusaysaa, amnigay khusaysaa, noloshay khusaysaa. Haddaan nahay Hirshabeelle, nolosha shacabka wax uga muhiimsan maaraynta webiga Shabeelle ma jirto. Waxaan rajaynaynaa dowladdeennu ayadaa wakiil nooga ah arrimaha dibadda arrintaas si dadnimo leh inay gorgortan iyo wadahadal ay uga bilowdo. Sharciga caalamku wuxuu qabane noo soo dhiciyaan, annaguna wixii farsamaa oo aan ku kaabi karno waa ku kaabaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shirkadaha Danwadaag oo runtii hawshaan bilaabay. Waxay muujiyeen isxilqaanka ay isxilqaameen in waddankooda laxajecla oga jirto, xoolahooda ay ku aamineen, rajo ay ka leeyihiin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanaan waxba ka daba dhigan, wax alla wixii aan la garab istaagi karnan aan la garab istaagno. Wasalaamu calaykum.